Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warka wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa khasaaraha uu sababay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa mudeeyey wakhtiga uu qabsoomayo shirweynaha afraad ee xisbigaasi, kaasi oo loo qoondeeyay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u celisay diyaarad sidee shixnad jaad ah oo kasoo kacday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuna sii jeeday deegaanada Puntland. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, oo ay safar kusoo gaadhay. Milatariga deegaanka Tigreyga ee wadanka Itoobiya ayaa sameeyey dhoolatus ballaadhan xilli uu xun yahay xidhiidhka u dhexeeya maamulkaasi iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqeymo u geysteen fadhiisiino ay ku sugan yihiin ururka Xamaas ay ku leeyihiin marinka Qasa. Daawadee, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatan oo diyaar garoob ah kiyo faahfaahsan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.